Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala xabiibihi almustafa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala oo danteenna iyo maslaxadeenna yaqaana, inala talinayo oo danteenna iyo maslaxadeenna inagala talinaya, ayaa wuxuu ina amrayaa in aynu khayrka iyo wanaagga u tartanno. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u tartama oo u kala badiya. Ilallaahi marjicukum jamiica, dhammaantiin xagga alla ayuu ahaaday noqodkiinnu. Meeshaana wixii aad samayseen oo adduunka ku samayseen baad abaalkiisa iyo midhihiisa ku goosan doontaan oo laydin siin doonaa. Intaad adduunyada joogtaan beer wanaagsan beerta oo fastabiqu alkhayraat, wanaagga u dhaqtamo, u kala orotamo, u baratama. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu inugu farayaa dad tartan ku jira oo inay kala badiyaan doonaya ayaa la rabaa inaad ka ugu badiyay noqoto. Aayad kale sida Rabbi ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u kala hormara oo u tartama dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday. Dembi dhaaf macnaa waxaa laga wadaa wixii keeni lahaa Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo iyo inaad heshaan janno ballaceedu uu la eg yahay dhulka iyo samaawaadka uu la eg yahay. Janno ballaceedu intaa dhan yahay inaad heshaan, dembigiinnina Ilaahay idinku dhaafo. Arrin noocaa keenayo camalkiiyo khayrka wanaagsan ah u degdega, saaricuu. Jannadaana waxaa loogu talagalay oo abaal looga dhigay dadka Ilaahay ka baqa. Aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu adduunka ka soo shekeeyey iyo liidnaantiisa iyo siduusan qiimo u lahayn inooga digay, sidoo kalena shaydaan laynooga digay, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay: wasaabiquu aw saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Waxaad u hormartaan oo qayrkiin uga dheeraysaan dembi dhaafka Alle iyo janno ballaceedu dhulka iyo samaawaadka la egyahay. Qayrkaa uga hormar oo dib ha u dhicin. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa iyo kuwo kaloo fara badan, tartan baad ku jirtaa intaad adduunyada joogto oo waxaad la tartamaysaa dad aada u dheeraynaya. Cibaarada Qur'aanku cabbirayo waxa weeyaan waa dad tartamaya ayaad qayb ka tahay, hungurina wuxuu kaaga jiraa ood rajadeeda qabtaa inaad ka wada hormarto. Macnaha cibaarada Qur'aanka iyo kelimaadka uu isticmaalaya marka loo fiirsado macnahaasay faa'iidaynayaan. Ma aha dad hurda iyo dad daahay iyo dad aan waxba samaynaynin iyo dad isnacay iyo dad khaafiliin ah in lagu leeyahay ka hormar ma aha, ee waxaa lagu leeyahay kuwa dheeraynaya kuwaa ka dheeree, yaa laga hormarin. Lianna inaad ka hormarto kuwa ordaya khayrka u ordaya aad ka wada hormarto baa waxay keenaysaa darajo aan ciyaar ahayn. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay: waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Nacam, ulaa'ika almuqarabuun waa dad Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyo, waa dadka tartanka ku hormaray wey. Tartanka loogu jiro khayrka dadka hormaray ee saabiqiinta ah kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Laakiin Allah wuxuu sheegay inay ummaddan ku yar yihiin: hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Ummadihii hore nebiyaa tif ka ahaa, sidiiqiin baa tif ka ahaa, laakiin ummaddani ambiyaduna hal nebi bay leedaho, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sidiiqiintuna sidaasoo kale ma badna. Sidaas daraaddeed ummadihii horay saabiqiintu ku badan yihiin, kuwan dambiya ummaddana waa ku yar yihiin saabiqiintu. Waa dadka khayrka u hormaray oo qayrkood ka hormaray, waay ka horreeya. Halkaasaa la doonayaa marka inaan higsanno Oo aadan dib isu dhigin. Kuwa cag jiidaya oo wahsi hayo oo dib u socda oo aan dadaalaynin oo aakharadooda dan badan aan ka lahayn, kuwaasi haddaad dhex fadhiisato waad daahaysaa, dibna waad u dhacaysaa. Ee soo kaco, dadka tartamaya ka hormar, isku day inaad ka hormarto. Macnahaasaa Qur'aanka Kariimku inoo faa'iidaynaya. Waxaa la diidan yahay marka inaad dib isu dhigto ama khayrkii aad samayn lahaydba aad gadaal u riixdo oo ay naf iyo shaydaan kuugu sheekeeyaan dib baad ka samayn doontaa. Dhallinyaraa tahay, wakhti baa kuu laaban. Waad caafimaad qabtaa, wakhti baa kuu laaban. Dib baad ka keeni doontaa, waad ishagaajin doontaa, khayraadka dib baad ka badsan doontaa. Yaa kuu ballanqaaday inaad gaadhi doonto wakhtigaad higsanayso iyo yididiiladaada inaad gaadhi doonto? Maxaad garantii iyo damaanad miyaad haysataa? Waa midda labaadee, haddaad gaadha xataa cawaarid fara badan baa nolosha aadamaha ku socotee, ma ka badbaadaysaa wey? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa waxaa imaan karaya wakhtiga aad acmaashii khayrka dib ugu riixayso, fitan baa ka soo hormari kara oo ku haleeli karaya. Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, acmaasha wanaagsan iyo khayrka u degdega oo uga hormara intaynan dhicin fitan sida habeenka mugdiyadiisa isdaba yaallo oo kale ah. Fitan midba midda ka dambaysta ka culusta, sida habeenka mugdigiisu qaybba qaybta ka dambaysa ay uga culus tahay, fitan noocaasoo kalea intaysan idinku imaanin acmaasha wanaagsan iyo khayrka u degdega. Fitankaasi maxay samaynayaan? Khayrkiibay dib kaaga riixayaan, diintaadiibay fidnaynayaan, qabrigiibay wasakhaynayaan, taacadiibay kugu yaraynayaan, masaajiddiibay kaa eryayaan, goobo kaley ku fadhiisiinayaan, balaayo kaley kaa shaqogelinayaan, khayrkii oo dhan bay ku garab marinayaan. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, kama fii saxiixi Muslim. Xilligaasi fitanku taagan yihiin oo laysku mashquulsan yahay, in cibaadada Ilaahay addoonku uu ku dadaalaayo waxay la mid taho la macno tahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday. Aniga Nebi Maxameda buu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruux ii soo hijrooday buu la mid yahay xilliga fitanku taagan yihiin ruuxa cibaadada Ilaahay ku mashquula. Sababtu maxay tahay? Dadkiibaa mashquulsan, balaayo kalea la daba ordayaa, wanaaggii baa laga mashquulay. Sidaas daraaddeed fitanku intaysan imaanin oo waxaadan filaynin kugu imaanin, khayraadka iyo taacada iyo acmaasha saalixa u degdeg. Fitankaasi maxay samaynayaan? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ninku waagaa u baryaya isagoo mu'min ah, galabtii markuu ruuxu gaadhana diintii waa ka baxay. Galabtii baa u soo gelaysa isagoo mu'min ah, waagu hadduu baryana diintiiba waa ka baxay. Maxaa keenay? Diintiisii oo dhan wuxuu ku bedelanayaa oo siisanayaa wax yaroo dheef adduunye ah, kursi yaroon qiimo lahayn, xoolo yaroon qiimo lahayn, magac aan qiimo lahayn, jaah aan qiimo lahayn, adduunyadan aan qiimaha lahayn yuu diintiisa ku gadanayaa. Markaasuu galabna ka baxayaa, subaxna waa ku jiraa, subaxdii waa ka baxayaa, galabna waa ku jira. Xaalku intuusan halkaa gaadhin, war khayrka iyo taacada u degdega buu rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ruuxa muuminkaa waxaa khalad ah inuu yidhaahdo dib baan ka samayn doonaa, dib baan ka keeni doonaa, dib baan ka sixi doonaa, dib baan ka dadaali doonaa. Dibtaasi waa halis. Waxay ka mid tahay iridaha shaydaanku aadamaha uga soo galo markuu lug goynayo. Siduu dibkuugu riixayo ayaa waxaa ka soko maraya wax lama filaan ah. Waa ka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sadaqatee u fadli badan? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, sadaqa waxaa u fadli badan inaad sadaqaysato adigoo fayow oon jiranayn, haddana shaxiix ahoo ku gacan adag oo xoolaha jeceloo lex jecla badan kaa hayso, adoo aad u raba oo ku bakhaylaya, haddana caafimaad qaba. Macnaheedu maxay tahay? Markuu ruuxu jirrado oo isu yaabo wuxuu hayeyba wuxuu leeyahay hala sadaqeeyo, masaajid geliya, dardaarma, kan siiya, kan siiya. Xanuun hadduu yimaado ruuxu waa isbeddelaya. Haddii uu ruuxu uusan jacayl xoolo iyo lexjecla hayninna waa bixinaya, laakiin labadaasi markay kuu kulmaan waad fayowdahay, lexjecliyo jacaylkii xoolana waa ku hayaa. Xilligaasi xoolaha aad bixisaa u fadli badan. Weliba nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddana marxalada aad maraysaayo waa marxalo dhexdhexaada dhaqaalo ahaan. Haddaad waxaad haysato wax yar ka bixisana waxaad ka yaabaysaa inaad faqri hoos ugu dhacdo.
Haddaad intaad bixiso haysatood ceshatana waxaad is leedahay intanood in yar ku dartay taajirnimo iyo qaninimaad ku gaadhi kartaa. Xooluhu markay bataanood qani taajira noqoto wax bixintu ma adka, leanna wax yar baad daraf ka qabanaysaa haddii Ilaahay ku waafajiyo. Haddaad faqiirtooda waxba haysaninoo waxaad haysataba iska yar tahayna, shilinka 100-ka shilin ee jeebka kuugu jiraayo way fududahay 50 inaad ka bixiso. Laakiin markay waxoogaa isugu kaa hagaagaan oo haddaad horay u durugtana taajirnimo tahay, haddaad wax yar dib u noqotona faqrigii uu yahay, xaaladaasuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi midaad bixiso waaye. Saddexdaasi markay kulmaan wixii aad bixisaa sadaqa ugu ajir weyn buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam, ha sugin ilaa naftu ay ku qabato oy kalxamaha soo gaadho, halkaa ilaa ay qiirqiir ka dhahdo ka shanqadho ha sugin, halkaa daacada ha la sugin, khayrka ha la sugin. Oo markay halkaa naftu gaadho aad tidhaahdo hebel intaasuu leeyahay, hebelna intaasuu leeyahay, hebelna intaasuu lahaan jiray, wixii aad kala firfirdhiso bilowda, wartaa ha sugin, xilligaana ha sugine, khayrka inta aad fayowdahay iyo wanaagga u degdeg oo daacada iyo Ilaahay wixii kuu dhowaynaya ku dadaala. Macnahaasaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ina baraya. Waxaad sugtaay ama waa faqri ku halmaansiiya wax badan, ama waa taajirnimo iyo xoolo qooq iyo kibir kugu xambaara, ama ma ahe waa xanuun adiga iyo maskaxdaadii iyo xooggaagii iyo awooddaadiiba baabi'iyo fasaad ku rida, ama ma ahe waa geeri ku dadejisa, ama ma ahe waa duqnimo cantatab keenta, ama ma ahe waa saacaddii iyo qiyaamadii oo wax walba ka culus, ama ma ahe waa dajaal iyo fitankiisa oo fitno la sugayo midda ugu daran ah. Waxaad sugtaba waa xaalado isbedelaya ee intaysan kugu imaanin khayraadka u degdegoo gadaal haysu dhigin. Macnahaasi ayaa nusuustu inoo faa'iidaynaysaa, gaar ahaan walaalayaal xilliyada iyo wakhtiyada khayraadka iyo taacaadku ay siyaadada yihiin, waxa laga helayana badan yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inoo jiday xilliyadaasoo kale waa in khayrka la badsado oo lagu talagalo waayo, gaar ahaan maalmahan oo kale aan hadda ku jirno oo ah 10-ka bisha Dilxija. Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 berioo mudnaan khaasa leh, waa 10 berioo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaayoo agtooda yaallay yaqaaneen camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay acmaasha muxuu ahay sunnadaee naafilada ah. Markaasaa su'aali timid, 10-kan beri camal saalixoo la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay uguna ajir badan. Oo rasuul ilaahayo, maxataa jihaadka, maxataa jihaadka la jihaado oo naf iyo maalba ruuxu Ilaahay dartii uu u geeyo oo khatar isgeliyo, ma maalmahan camalkoodaa ka fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, haa, ilaa hal ruux mooye. Yuu yahay? Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba qaaday, goobta dagaalka tegey, furinta isgeeyey, xoolo dad kale kuma socdo, dowladna kharash kuma maamulayso, hantidiisii, faraskiisii, sahaydiisii, wixiisii isagaa wata, jeebkiisii iyo xoolihiisuu ka keenay, naftiisiina waa geeyey, xoolana lama soo noqonin, farasna lama soo noqonin, gaadiidna lama soo noqonin, sahayna lama soo noqonin, isagiina waa tegay, xoolihiisina waa ku tagan, shahaaduu qaatay. Kaas mooye jihaadka intiisa kale waxaa ka fadli badan maalmahan camilka la sameeyo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa cibaaro meel wax looga noqdo aan lahayn, ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan inay yihiin, khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila allah.
Allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaan in badan iyadoo ku soo aroorayso waaddaakiriina allaha kaiira, udkuru allaha dikran kaiira, leanna wax weeyaan dikrigu acmaasha la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fudud buu ka mid yahay. Waa carabkaas, meel gooni kuma aha. Dukaankaad fadhidaa carabkaagaa socda, jidkaad maraysaa carabkaagaa socda, xafiiskaad fadhidaa carabkaagaa socda, dhinac baad u jiiftaa carabkaagaa socda. Waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu fudud wey, haddana Ilaahay ugu jecel yahay buu ka mid yahay tabaaraka wa tacaala. Bal nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh inuu yidhi sabaqa almufariduun kama fii saxiixi Muslim. Mufaridiinta dadka la yidhaahda qayrkood waa ka hormareen. Yay yihiin? Addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Waa dadka Ilaahay aada u xusay, carabkoodu Ilaahay dikrigiisa mar walba ka qoyan yahay. Saas daraaddeed dikriga badi, qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi. Maalmahan sadaqada la baxsadaayo maalmaha kale la mid ma aha. Xajkii iyo cumradii maalmihiisii wey, soonkii sidoo kaleeto, gaar ahaan maalinka sagaalaad, iyadoo la soomi karo sagaalka beriba, maalinka tobnaadi waa maalinka ciiddee lama soomi karee, haddana maalinka sagaalaad baa si gooniya mudnaan u leh. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeenu inuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinkaa sagaalaad ee yowmu Carafa, dadka xajka jirana ay Carafo taagan yihiin, maalinkaa soonkeeda wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Alla wuxuu ku dhaafaa sanadkii hore dembigii la galay iyo sanadka ka dambeeya dembiga la geli doono. Hal maalin soonkeed oo 2 sano dunuubtood lagu dhaafay waa fadli Ilaahay wey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jiro tabaaraka wa tacala, fadlullahi. Inaynu marka soonka uga faa'iidaysanno, sadaqada la badiyo, daacada la badiyo, qur-aan akhriska la badiyo, dikriga la badiyo, khayraadka kale loo tartamo. Tartankaa isaga abaynu amrannahay ilaa rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacaala. Wakhti ma leeyahay? Maya, ilaa geeridu kuu timaado wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ha isku hallaynin, ha isku hallaynin waxoogaa camalood samaysay, maxaa yeelay garan maysid ma la aqbalay mise lama aqbalin. Ha isku allaynin wakhti badan baa kuu laaban. Imisaa dhallinyaro dhimanaysa, oo imisaa carruur dhimanaysa, oo imisaa da' dhexe dhimanaysa, oo imisaa cubaad iyo zuhaad dhimanaysa, oo imisaa madax iyo wasiirro dhimanaya. Waar geeridu wakhtina male, sinfi gooniyo aadamahoy taargad ka dhigatana ma jiro, kulli bay wada ku wada socotaa, wakhti bay leedahay. Waxaa dhici karaysa markaad leedahay taswiif iyo dib u dhiganayso, waxaa dhici karta inaas wakhti badanba kuu laabnay. Sidaas daraaddeed, idaa amsayta falaa tantadir alsabaax, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min xayaatika limowtik. Suwaagu hadduu kuu baryo, waagu hadduu kuu baryo, ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, caawa inaad gaadhayso. Caawa haddaad gaadhana ha ku tashanin inaad berri subax gaadhayso. Qorshahaagu mar walba ha noqdo xilligaa aad taagan tahay iyo wixii Ilaahay kuu dhowayn lahaa eed jannadiisa ku heli lahaa, cadaabna kaga badbaadi lahaa. Qaar ahaan maalmahan insha Allahu tacaala ha la dadaalo oo khayraadka iyo taacada ha lagu dadaalo. Waxaa cajiiboo la yaab leh, 10ka dambe bisha Ramadaan u dambeeya, cashir awaakhirka bisha Ramadaan, dadaal waxaynu bixinaa aan caadi ahayn, habeen iyo maalinba. Laakiin 10kan hore bisha Dilxija dadka inta dadaal ka muuqdaay waa yar tahay. Maxaa keenay? Labadaba aad baa loo ammaanay. Tanna maalmahay ku fadli badan tahay waa Dilxijo maalmaheedee, taasina habeenaday ku fadli badan tahaye. Maxaa keenay in tanna la gaabiyo, taana dadaal ziyaadaa la bixiyo? Sirtu waxa weeye xadiidka nebigu arrintay tilmaantay uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Ramadaanka shayaadiintii baa xidhxidhan, laakiin hadda waa inugu fasaxan yihiin. Ayagii baa marka inaga shaqaysanaya inaad xilli wanaagsan iyo taaco wanaagsan iyo khayr la timaadaay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaa uu tilmaamay ayaa inoo muuqataa, mistaaqiyadiisu inoo muuqdaa. Ramadaanna dadaalka socdaa iyo kan markaad iska dhabto wax isle ma aha. Sidaas daraaddeed waxaad fahmi kartaa waa layna wataa oo waa laynaga shaqaysanaya. Maxaa yeelay mar walba qariin baad leedahay oo kugu sallidan oo lagugu imtixaanay oo la fiirinaya bal waxaad samayso. Ibna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اجعلنا من عبادك السابقين. اللهم اجعلنا من عبادك السابقين. اللهم اجعلنا من عبادك السابقين يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا وسدوا الخلل كما صار